Wadada Ceerigaabo iyo Burco waa midda halbowlaha oo ah isku xidhka gobolada Somaliland, gaar ahaan geedi socodka horumar iyo dhaqan dhaqaale ee gobolka Sanaag. Waana isha qura ee shacabka reer Sanaag ay rajadooda ku maawelinayaan haddii ay wadadaasi noqoto mid dhammaata inay meel uun kasoo muuqan doono gobolka Sanaag, islamarkaasina ay la tartami doonaan gobolada dhigooda ah ee Somaliland. Isbedelkii dalka ka dhacay ee doorashadii Somaliland ayaa saameyn ku yeeshay socodsiinta howlaha shaqo ee wadadaasi, waxaana iyada qudheeda wadadaasi isbedel lagu sameeyey maarayaasha wadada Ceerigaabo iyo Burco. Tiraba laba jeer oo ay isbedeleen ciddii markaasi socodsiin lahayd shaqada wadadaasi. Haddaba maxaa iska bedelay habsami u socodka wadada Ceerigaabo iyo Burco muddadii koobnayd ee isbedelka maamul ku yimi mas-uuliyiinta wadada Ceerigaabo iyo Burco, siba maareeyaha mashruuca wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer iyo sidoo kale agaasimaha maamulka iyo lacagta wadada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha? Marka loo eego maamulkii hore ee wadada gacanta ku hayay, waxay wadadu ahayd mid iyadu si cagajeeda u socota, waxaana meesha ka baxay gebi ahaanba inay fuliyaan intii badnayd ee waajibaadka shaqo, iyadoo muddo dhowr biloodna aanay jirin wax shaqa oo ka socotay wadadaasi. Sidoo kalena shacab weynaha reer Sanaag lagu maawelinayay riyooyin been abuur ah, kuwaasi oo dhagaha looga buuxiyey wadadu waxay dhaaftay deegaanada Ceelafweyn iyadoo laamiya, iyadoo mas-uuliyiintii horena ay ka dhawaajiyeen inay muddo 4 bilood gudahooda ku dhammayn doonaan doono 40 kilomitir oo laami ah, balse aanay ka suuragelinin wax ka yar 25 kilomitir. Haddaba isbedelkan bishii ugu dambeysay ka dhacay wadada Ceerigaabo iyo Burco waxa uu horseeday firfircooni iyo ka shaqaysiin xilliyada shaqada, waxaana wadadu hadeer si toosa u gaadhay degmada Ceelafweyn, halka markii hore ay joogtay deegaanka Suufdheere oo ku dhowaad 10 kilomitir ka xiga dhanka bari ee degmada Ceelafweyn, iyadoona la odhan karo waa dardarta iyo howlkarnimada shaqo ay la yimaadeen maareeya ku-xigeenka hay'adda wadooyinka RDA ee Somaliland Mustafa Faarax Cali, ahna maareeyaha mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco, iyo sidoo kale agaasimaha maamulka iyo lacagta mashruuca wadada Ceerigaabo iyo Burco ayaa la dhakacade oo iyagu muujiyey dadaalka ay ugu jiraan hirgelinta wado tayo leh oo dhaxal u noqota shacbiga reer Sanaag ee inta badan ku taamayay inay marun ka baxaan goodoonka ay kaga jiraan Somaliland intooda kale. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiintan cusub ee loo soo egmaday socodsiinta howlaha shaqo ee wadada Ceerigaabo iyo Burco ayaa shacabka reer Sanaag waxay isla dhex qaadayeen inay yihiin kuwa ka soo baxaya xilka iyo waajibaadka loo egmaday ee wadada Ceerigaabo iyo Burco. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.